Wacan wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday in uu sii fadhiyo madaxtooyada dalka, maantana dib ugu laabanayo furimaha dagaalka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aanan gaarin hadafkiisa dagaalka xilli kooxda Shabaab ay haysato meelihii ay hore u qabsatay ee gobolada Shabeellaha Dhexe. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddel weyn ku sameynaya booqashadiisa furimaha dagaalka. Haddaba muxuu soo kordhin karaa? Xog laga helay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xilalkii ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdiisa, kuwaas oo beeniyey digniino amni oo Maraykanka uu soo saaray, iyo Maraykanka oo arrintaasi ka carooday, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado xilka qaadis, iyo arrintan oo hadalhayn xooggan dhalisay. Wararka kale waxaa ka mid ah Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la sheegayey in uu u goostay kooxda Shabaab oo ugu dambeyn soo hadlay, shaaciyeyna arrimo badan oo sir ahaa, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kordhisay diyaaradaha dagaal ee ay soo iibsanayso xilli ay doonayso in ay kordhiso dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeena. Iyadoo labadii maalin lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta mar kale uu dib ugu laabanayo furimaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday in uu sii fadhiyo madaxtooyada Soomaaliya oo uu xitaa dhammaysto inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo kooban ay markaa ka harsan yihiin. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintaasi aysan macquul ahayn, islamarkaasina hadafkii uu ka lahaa booqashada furimaha dagaalka uusan markaa gaarin, ayna tahay in uu markaa dib ugu laabto halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si uu ula kulmo, una soo dhoweeyo, una weyneeyo gudoomiyaha Midowda Afrika oo soo gaaray dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiinse gudoomiyaha ayaa hadda dib uga laabtay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu gobolka Shabeellaha Dhexe ee kasoo tago ugu yaraan inta badan, iyada oo gobolkaasi laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab, culayskeedana aada loo riixay. Laakiinse kooxda Al-Shabaab ayaa weli haysataba meelihii ay hore u qabsatay oo Ceelbaraf iyo meelo kale ay ka mid yihiin, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inaysan macquul ahayn in uu markaasi fadhiyo magaalada Muqdisho oo uusan dagaalka noqonin mid markaasi dhantaalma. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay booqashada ee furimaha dagaalka, isagoo sheegay in wax badan uu kusoo kordhiyey haatanna uu qorsheynayo in uu sii laba jibaaro qorshahaasi. Xalay ciidamo fara badan oo beesha madaxweynaha, gaar ahaan jufadiisa ah, ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegayey in ay tegi doonaan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin dadka qaar ayaa qaba in arrimahani ay yihiin kuwo igu sawir ah, islamarkaasina natiijo badan aysan keenaynin ciidamada loo yaqaano macawsleyda, maadaama ay yihiin qaab markaasi mashruuc ah oo dad lacago ay ku qaadanayaan oo ay lacago uga sameynayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagula taliyey in ay aada xoogga u saarto ciidamada xoogga dalka ee qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga, oo markaasi si dhab ah loo howlgeliyo. Waxaa aada loo dhaliilay qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka oo iyagu ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya aanan adeegsanaynin, balse isku dayaya ciidamo beeleedyo aanan markaasi la ogeyn halka ay gaarsiin karaan dagaalka. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana markaasi haatan waxaa ka soconaya guluf dagaal oo aada iyo aada u culus, kaasi oo saameyn xoogan leh, iyada oo natiijo wanaagsanna markaa laga sugayo in ay kasoo bixi doonaan. Waa hagaag. Markaana aanu eegno xogo la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalkii ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladdiisa, kuwaas oo beeniyey digniino amni. Macluumaadyadu waxay sheegayaan in xubno ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo isugu jira guddoomiyaal degmo, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale xilalkii laga qaaday markii ay beeniyeen oo ay wax kama jiraan ku tilmaameen digniino amni oo dhowaan uu soo saaray Maraykanka. Maraykanka oo ah sirdoon aada u sarreeya, islamarkaasina warar kasta loo geeyo amaba loo gudbiyo, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey sida xubno ka tirsan ee dowladda Soomaaliya ay u beeniyeen warkii isagu uu soo saaray oo amniga la xiriiray. Arrintaasi ayaa keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo qaado. Xubnaha xilalka laga qaaday waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsanaa xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo in wasiirkii gaashaandhigga laga wareejiyey wasaaraddii gaashaandhigga ee uu muddada dheer joogay aadkan u jeclaa ee Cabdiqaadir Jaamac. Waxaa sidoo kale xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Kaxda, kaas oo isagu waraysi bixiyey toosna u weeraray Maraykanka, sheegayna.
In Maraykanka ayba iyaga oo ah dowladda federaalk Soomaaliya amnigooda ay sugaan, taasi oo Maraykanka uu ka carooday. Waxaana la sheegay in xilka qaadistaasi ay markaa sidaasi ku timid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi tallaabo ka qaaday. Maraykanka ayaa soo saaray dhowaan digniino amni oo la xiriira in magaalada Muqdisho ay ka dhici karaan weeraro iyo qaraxyo bartilmaameed ah. Xitaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha suurtagal ay noqon karto in markaasi la bartilmaameedsado, sidaasi oo dhacday markii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bartilmaameedsaday afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waa hagaag. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaanahan aada loo hadlahayay warkiisa ayaa waxaa lagu soo waramay in uu soo hadlay. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muuqaal iska soo duubay ayaa sheegay in uu ku sugan yahay gobolka Sool ee markaasi naha Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in uu bad qabo islamarkaana aysan jirin wax kale oo dhibaato ah. Waxa uu beeniyey wararka sheegaya in uu aaday kooxda Shabaab, isaga oo sheegay in marnaba waxaas aysan suurtagal ahayn islamarkaasina macquul aysan ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu sheegay in sababo amni darteed uu uga soo cararay magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer ee uu muddada dheer joogay, waxaana uu sheegay in la qorsheynayay in la xiro, sidaasina uu halkaasi uga soo cararay. Ugu dambeyntii, Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo dhanka ee casriyeynta ciidamada kadib markii ay la wareegtay mar kale diyaarad ee dhinaca dagaalka ah oo qumaati u kacda, taas oo laga soo iibinayo amaba laga soo iibiyey Turkiga. Diyaaraddan ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo ku yimid ciidamada cirka Soomaaliya, iyada oo dalka uu doonayo inuu xoojiyo awoodda howlgallada milatari si wax looga qabto hanjabaadaha amni ee sii socda. Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay mid markaasi la doonayo in natiijo weyn laga gaaro, islamarkaasina la kordhiyo hadafyada ee laga leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ee haatan ka soconaya dalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay mid la filayo in uu noqdo kii ugu dambeeyey ee kooxda markaasi lagu soo afjari lahaa, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis u qorshaysan, inkastoo waqtigu uu kulaalayo, doorashooyin iyo arrimo kalena ay barbar socdaan. Guud ahaan, saaxiibyaal, wararkeeni intaas ayay ku leeyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono. Halka uu doonayo inuu xoojiyo awoodda howlgallada milatari si wax looga qabto hanjabaadaha amni ee sii socda. Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay mid markaasi la doonayo in natiijo weyn laga gaaro, islamarkaasina la kordhiyo hadafyada ee laga leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ee haatan ka soconaya dalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay mid la filayo in uu noqdo kii ugu dambeeyey ee kooxda markaasi lagu soo afjari lahaa, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis u qorshaysan, inkastoo waqtigu uu kulaalayo, doorashooyin iyo arrimo kalena ay barbar socdaan. Guud ahaan, saaxiibyaal, wararkeeni intaas ayay ku leeyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono.